Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle inoo suurtogeliyey cusbitaalkana inuu inoo dhismo. Waxaa mahadnaq iyo bogaadin mudan qof kastoo ka qayb qaatay arrin, adduun, muruq, maal, cid waloo ka qayb qaatayna waa uga mahadnaqaynaa, waana ku bogaadinaynaa. Dardaaranka cusbitaalka iyo wixii la odhan lahaa intii bara saabka iyo wasiirka yaadan bay inoogu dhan tahay. Halkii ay dhigeen baan dhigay, hal mir baan ku darayaa. Dhakhaatiirta Somaliland iyo gaar ahaan kuwa gobolka Sanaag ee waaye aragga ah ee 20-ka sano Yurub iyo North America iyo Australia ka shaqaynayey ee iminka da'ah ee carruurtoodiina ka wada waaweynaatay ee meelaha ninku cidlunbuu fadhiya markaa caynkaas ku dhacdo, markay dhowr lixdan gaadhaanna beshan bay galaan. Dee intaad aqal dhex fadhii lahayd, kaale gobolkii aad wax ku baratay ee ku soo koriyey ee abaal kuu lahaa waxaa looga baahanyay inay yimaadaan halkan oo ay ka qayb qaataan cusbitaalka oo dhakhaatiirta da'da yar ee iminka haysana waayaaragnimo kordhiyaan. Fariintaa waxaan dirayaa dhammaan aqoon-yahanka oo dhan Somaliland, gaar ahaan dhakhaatiirta labadaa cusbitaalkan iyo Laascaanood ka Laascaanoodba waa labada cusbitaale maanta ugu casrisan, ugu qalab wanaagsan, ugu dhismo wanaagsan Somaliland oo dhan. Marka intaa lagu dadaalaan anigu u dirayaa. Intaas waa iga intaa. Barasaabka iyo Xasana war gabaygii meeshana ka tirsan dee reer Ceergaabaa isu tiriye, waanu eed badnaa bahalka anagu labaanaan tirin gabaygaa Ceergaabo. Anaguna labaanaan soo qaaday. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.